Maxkamadda ciidanka qalabka sidoo xukun ku riday nin lagu eedeeyay ka tirsanaanshaha xarakada Al-Shabaab. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa la diyaara wariyaheena Musdaf Cali Cadow.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axadda waxay xukun ay ku rideen in lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana maxkamadeyntiisu ay soo martay heerar kala duwan. Muuse Maxamed Axmed ayaa loo haystaa kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo farsameynta agabka qaraxyada bamka loo yaqaano F1, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa ka qabtay eedeysane Muuse Maxamed Axmed magaalada Marka bilowgii bishii Noofembar ee sanadkii 2019-ka, isagoona ugu soo safray magaalada Janaale. Waxaana uu watay xilligaasi eedeysanaha la qabanayay caagad lagu soo qariyay bamka nooca loo yaqaano F1, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo wareejiyay eedeysanaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ciidamada xoogga dalka ay ku wareejiyeen ciidamada booliiska, gaar ahaan qeybta loo yaqaano dembi baarista ee CID-da. Baaritaan dheer kadib ayayna ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dabayaaqadii bishii Noofembar sanadkeena dhaafay, waxaana ay mar kale ay isku howleen baarista kiiska eedeysanaha loo haysto. 15-kii bishii Februari ee sanadkan ayuuna xafiiska codsaday xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in kiiska eedeysanaha Muuse Maxamed Axmed, waxaanay maxkamaddu ay markaasi mudaysay dhegeysiga eedda ka dhanka eedeysane Maxamed Muuse Axmed 24-ka bisha Februari ee sanadkan. Fursadda habraaca doodaha waxaa bilow waa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxaanay maxkamadda la hor yimaadeen agabkii lagu soo qabtay oo ka kooban laba bam gacmeed nooca loo yaqaano F1 iyo sidoo kale qiraalka eedeysanaha oo maxkamadda ay ka hor sheegeen amaba uu ka hor sheegay Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdullaahi, ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida. Abuukaata u dooday eedeysanaha ayaana maxkamadda weydiistay in loo naxariisto, maadaama uusan aqoon u lahayn waxyaabaha lagu soo qabtay eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Waxaana uu sheegay in qof kale oo uu soo qariyey dhagartaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Muuse Maxamed Axmed loo soo dhiibay. Xukunsanaha ayaana sidoo kale waxa uu haystaa fursad oo markaasi uu racfaan uu ku qaadan karo, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur.